Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa maanta qaabilay safiiriin diblomaasiyiin ka socda Midowga Yurub iyo dalka UK ee Somaliland u yimaadeen dheendheenta doorashooyinka golayaasha deegaanka iyo wakiilada oo maalintii shalay qabsoomay. Ugu horeyn, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi wuxuu xubnaha wafdigaasi uga mahadnaqay imaanshahooda ay Somaliland iyo muhiimadda ay siiyeen kormeerka doorashooyinka qof iyo cod oo shacabka Somaliland kusoo dooranayaan golayaashii matali lahaa. Waxaanuu tilmaamay inay Somaliland tahay dal si buuxda uga hana qaaday dimuqraadiyaddu. Madaxweynuhu waxaa xubnaha safiirada iyo diblomaasiyiinta iskugu jira inay Jamhuuriyadda Somaliland ka go'an tahay inay sii wado isku filnaanshaha jidka dimuqraadiyadda iyo horumarka si loo xoojiyo amniga shacabka Jamhuuriyadda Somaliland. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi waxaa wafdiga u sheegay inay shacabka Jamhuuriyadda Somaliland yihiin shacab bislaado dhowraya nabadgelyada iyo degenaanshaha qarankooda, isla markaasina taasi ka muuqato hanaanka nabadgelyada lahaa ee codkooda u dhiibteen iyo sidii laxdaajeclada lahayd ee ay u weeleeyeen dardaaranka kala duwan ay uga soo yeedheen madaxdooda maalmihii doorashada ka horeysay. Sidoo kale madaxweynuhu waxa uu sheegay in xubnaha ka socda dalalka xubnaha ka ah Midowga Yurub iyo dalka UK in Jamhuuriyadda Somaliland ay madax bannaan tahay in ka badan muddadii Soomaaliya midnimada kala dhexaysay. Waxa uu madaxweynuhu xusay inay sidii horeba dunida ugu sheegeen shirka wadahadallada ee Jabuuti inaanay Somaliland marnaba ka suurtagelin karin inay dib ugu laabato midnimadii guuldareysatay ee shacabka Somaliland ku hogoobeen 1960kii. Madaxweynuhu waxa uu mahadnaqay shacabka Jamhuuriyadda Somaliland muujiyay biseylka iyo waayo-aragnimada ay u leeyihiin doorasho qof iyo cod ah oo caalamka inagu majeerteen iyo hay'adaha amniga oo xil weyn iska saaray inay doorashooyinka shalay nagu qabsoomaan qaab nabadgelyo ah. Iyo sidoo kale waxaa madaxweynuhu u mahadnaqay xisbiyada qaranka oo kaalin muhiima ka qaatay inay noo dhacdo doorashooyinka wakiilada iyo deegaanka. Waxaa kaloo madaxweynuhu mahadnaq ballaaran diray komishanka doorashooyinka qaranka oo kaalin lama ilaawaana ka qaatay inay dalka ka qabsatay laba doorasho isbarkan. Sidoo kale waxaa madaxweynuhu mahadnaqay goobjoogayaasha caalamiga, diblomaasiyiinta, safiirada, saxaafadda maxalliga iyo tan caalamiga siday quruxda badneed uga qayb qaateen doorashooyinka isbarkan. Dhinaca safiirada iyo diblomaasiyiinta oo dhammaantood hadla ayaa bogaaday nidaamka loo agaasimo doorashooyinka ka qabsamay Jamhuuriyadda Somaliland iyo guud ahaan iyo biseylka iyo dulqaadka siyaasadeed ka muuqday ee shacabka Somaliland u dareereen doorashooyinka inay indhahooda ku soo arkaan shacbi kala duwan oo rag iyo haweenba leh oo xisbiyo kala gedisan oo taageersan oo safaf dhaadheer ugu jira inuu qof walba codkiisa si nabadgelyo leh u dhiibto iyadoo aanay saameyneyn xisbiga qofka uu yahay.